Habeen wanaagsan, daawadayaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo noqday labada mas-uul ee loogu saadaalinta badan yahay midkood inuu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay tahay xogta ay xogta yacni ka soo baxday xog ururin la sameeyey, taas oo lagu sheegay in Farmaajo iyo Saacid ay yihiin labada nin ee ugu saameynta badan wakhtigan la joogo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii ay doorasho timaadana imaanaya meel wanaagsan. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka, islamarkaana ka horyimiday tallaabo ay dowladdu qaaday. Maxay tahay tallaabada ay dowladdu qaaday? Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madasha samata bixinta iyo xubnihii magaalada Nairobi ugu dhawaaqay Golaha Badbaadada Soomaaliya, shirkoodii oo soo dhowaaday 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Maxaa ka dhici doona magaalada Kismaayo? Xogta arrintan ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, akhyaaray. Waxaan idinka codsanayaa, weliba si ay xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta saartaan. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, warqadii waxaad haysataa codaynta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ku horyaala. Mid keliya dooro ayaana ah mid inaad dooratid. Haddaba yaa dooranaysaa? Waxaan rabaa bal taageerayaasha Farmaajo iyo taageerayaasha Saacid bal inaan tartan u qabanno. Iska soo qaad miiskii codaynta, sanduuqiyaa taagan tahay. Ma Farmaajoa codka siinaysaa mise Saacid? Weliba laastiga labadooda isugu soo haray. Bal waxaynu ogaanaynaa taageerayaal ma leeyahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Farmaajose taageerayaal ma leeyahay oo taageerayaashiisii layidhi xisbigiisii Nabadii Nolol waa burburo layidhi awood ma leeyihiin oo baraha bulshada ma laga dhex arki karaa? Bal faallada ayaa noo ballama. Ninkay u dhacdo dhami jaala ayay Soomaalidu tiraahdaa. Xog aruurin la sameeyey ayaa muujinaysa in siyaasiyiinta imika xildoonka ah ee uu ugu horeeyo madaxweynaha imika talada haya iyo xubnaha kale ee mucaaradka ay dhammaantood yihiin kuwo rajo badan ka qaba kursiga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, balse lagu kala badan yahay qofka u dhow kursigaas inuu ku guuleysan doono. Haddaba xog uruurin la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay yihiin labada shaqsi ee ugu macquulsan marka loo eego yaa la filayaa doorashada soo socota inay guulaystaan, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin kale oo saameyn leh. Haddii ay timaado doorasho qof fiicood ahna iyaguna taageero heli kara, haddii ay timaado doorasho baarlamaani ahna taageero heli kara oo dhaqaale haysta, ayaa waxaa culays ku noqonaya siyaasiyiin isla deegaan ahaan ay hal matalaad ka wada socdaan, kuwaas oo culays u keenaya inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Waana sababta keentay in siyaasiyiin badan oo xildoon ah, rajo badanna lahaa, ay ku haraan qiimeyntan la sameeyey. Haddaba xog ururintu waxay sheegaysaa qofka koowaad ee saameynta ugu badan leh inuu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dad badan ayaa yaabaya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa Farmaajo ka saameyn badan. Sababtuna waxay tahay keliya ma ahan magaca qofka ee Saacid. Maanta wuxuu haystaa ololeyaal waaweyn. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, nin agtiisa lacagta aysan wax macnaha ka lahayn. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ololeyaasha waaweyn ee kambeynarada Cabdi Faarax Shirdoon Saacid madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guleed. Waa nin kale oo saameyn leh, islamarkaana campaigner weyn ah. Sidoo kale Saacid wuxuu haystaa garbo kale. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo rag kale oo waaweyn. Taas waxay keentay inuu Farmaajo uga hormaro liiskan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo loo eegayo garabka siyaasiyiinta uu haysto iyo nooca ay yihiin iyo dhaqaalaha uu haysto. Saacid oo sidoo kale ay fursad u siinayso inuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena aan fursad badan helin, dhowr mar aan tartamin, waxay keentay rajo badan inuu ka yeesho xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya dhinaca kale waxay leeyihiin Farmaajo waa awood kale oo dabcan aan marnaba la xaqiri karin. Sidaynu wada ognahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii dhacday 2022 ee looga guulaystay, Farmaajo codxumo iyo taageero xumo kuma harin ee wuxuu ku haray Siciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo midoobay, islamarkaana keenay inay la gediyaan doonta. Sidaas ayay ahayd wixii madaxweyne Farmaajo looga guulaystay.
Haddaba dhinaca kale waxaan rabaa si aynu xog ururintaas bal u xaqiijinno, dadka oo dhan ma ka siman yihiin? Daawadayaasheeda qiimaha badan ee halkan ku xiran ee wararkayga ku xiran, bal waxaan rabaa inaad ila qiimaysaan Farmaajo iyo Saacid yaa taageerayaal badan ayaan raba in halkan ku ogaano. Bal codkiina aan arko, Farmaajo ama Saacid keliya soo qor, kadib aan qiimeynaynaa. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xisbigiisa wuxuu si weyn uga soo horjeestay olole xoogan oo ay dowladdu waddo, kaas oo ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Dhowaanahanba golayaasha deegaanka iyo doorashooyinkoodu waxaa dhaliilo xoogan loogu jeedinayay in dadka qaar, yacni si maadaama ay ka mid yihiin xisbiga talada haya, ay cod aruursi xoogan samaysanayaan. Madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaana dabcan xisbigiisu imika uusan muuqan dhaqdhaqaaq xoogan oo ololaha doorashooyinka golaha deegaanka uu wado. Xisbiga ugu weyn ee imika la arko waa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, oo isagu ah xisbi si weyn dhaqdhaqaaq iyo ololo u wada. Ugu dambeyntii, dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, 10-ka bishan soo socota ba bishan hadda aynu ku guda jirno, waxaa ka dhici doona kulankii ugu weynaa oo mucaaradkii Soomaaliya oo dhan ay isugu imaanayaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, waa Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Xitaa waxaa la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ka qaybgeli doono ayaa gaaraya magaalada Kismaayo, iyadoo ujeedadu tahay inay dowladda culays siyaasi ah saaraan. 10-ka bisha wixii ka dambeeya waxaa la leeyahay siyaasadda Soomaaliya weji cusub ayay yeelanaysaa, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhondoloola ay tilmaameen in weji cusub ay yeelan karto siyaasadda Soomaaliya. Dabcan dhowaan waxaa magaalada Nairobi ku shiray xubno hordhac u ah shirkan, iyagoo sheegay in shirkuu yahay mid muhiim ah, siyaasi kasta oo Soomaaliyeedna uu u furan yahay. Waxaa la filayaa sidoo kale warbaahinta iyo wariyaasha inay gaaraan magaalada Kismaayo ka hor shirka inta uusan furmin, iyadoo sidoo kale ka qaybgalka shirkaas dad badan ay indhaha ku hayaan. Haddaba shirkaas iyo furmitaankiisa waxyaabaha kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ayaan ku eegaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabagabada haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka hadlay goob ay isugu yimaadeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ilaa kumanaan gaaraya. Ra-iisul wasaaraha ayaana halkaas uga jawaabay rag uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale hadallo uu ra-iisul wasaaruhu horay u yiri inuu dib uga jawaab celiyey. Bal barnaamijka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa qayb ka mid a hadaladii ra-iisul wasaare Xamse ee maanta uu ka sheegay munaasabadii uu ka qayb galay iyo arrimihii ku saabsanaa Siyaad Barre.
Odayga adeerka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, madaxay geliyey. Waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa waxaan ku siin lahaa zero. Ayna qabiilku ii qabsanin, Soomaalidu waa Ilaahay baa imtixaanee, kuwa aan isku xaafadnahay baan ka soo xushay, bal kuwa aan isku xaafadanaha ka soo xulaya. Nin aan saaxiibana oo nin odaya qaraabanana ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, mudane ra-iisul wasaare uu leeyahay, anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalkii waa akhriyey. Marka saaxiibkay si wanaagsan u hadlay actually, wuxuu yidhi kacaanku aad ka hadlaysaa wuxuu sameeyey af Soomaaliga aad hadda wax ku qorto, saanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Wuu mahadsan yahay, si fiican uu hadlay oo degan, laakiin sidii deganayd baan ugu jawaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin siyaasi odaya, saaxiibna ah, qaraabana nahay, saa sheegay. Laakiin maadaama waxaad qoraysa uu dhaxal reeb yahay, qoraalku waa dhaxal reeb. Markaad wax qorayso ee aad wax qiimaynayso academically, waxaa waajiba inaad issuega laba dhinac ka eegto: maxaa positive iyo negative. Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaanka. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu, maadaamuusan academic ahayn problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin Waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso khamriga iyo qamaarka, maysarka. Markuu Ilaahay sheegay, muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima itmun kabiir wa manaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg, yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo.